Sheekadii ugu yaab badneed waa adiga, waa idinka qoslina. Aweys Baafo wuxuu yidhi hadda kahor ilkii Xasan Top ii geli, waa iga baxsan. Marka taas run.
Maxaa kale iloodi iyo maaragta arrinta oo swimming poolna, maaragta swimming pool inay galaan.
Maxaa keenay muddo kadib Xasan asaan yeelana dhahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, halkaa nagala socotaan waa Munir Aqa Official.
Official.
Youtuberkii ugu shidnaa. Anuu seyga iyo waxaa ila jooga iyo Munir Aqaa oo 55 page Facebook laga samaystay.
Munir Aqa.
Ah, 55 page ya.
Anaa keer aan 20 le.
Adiga waxaa 20 le lagaa suubsaday, niga 55 as marooyaa oo page. Macnaha anaa Muniirkaba ani waa camal. Ah, niyo dadkan ama tufutuuriya.
So Xasan Mustafe Isxaaq.
Xasan Mambo.
Waa idin sharaf gaaray ii tahay, waa ii kala kacday, Nairobi aan joogaa.
Maanta annaga waxay noo tahay sharaf aan la soo koobi karin. Waxaa nala jooga diblomaasi Xasan.
Balaas journalist.
Yeah.
Balaas weriye.
Balaas weriye, wax kasta.
Balaas dad soo saare.
Ah, oo haddana oo duduubitaanka mar hore ugu dambeysay.
Horta
Meel kasta ma fadhiisto meeshaan meel maadaama kalkacsan ay tahay.
Horta Horta maanta
Ninkaan weel weel walba wax ku cabiyuudha.
Ya.
Adi weel walba wax ku cabiyo.
Horta maanta sharaf fiican oo tahay Xasan Top oo muddo social media oo ka maqnaay, maanta inkastoo qunsul noqday, haddana maanta waxaan ka codsan maaragtay inuu barnaamij nala duubo.
Maalinta.
Macnaha codsi dartiis maaragtay wana tixgeliyey.
Waa khasab eh.
Marka maanta waxaan rabnaa inaan horeysano.
Si fiican waa.
Ninkaan su'aal aad adagaa weydiiyey.
Diyaaraan u ahay daawadayaasheeda muddo ay ka dambeyseen. Asxaabta page-ka nagala socdo oo hadda YouTube Asxaabta nagala socdo page-ka Munir Akhaa, maadaama 55 laga soo socdo oo page cusub oo eber ka bilaabanaya maanta uu suubiyey.
YouTube-ka nala socda.
Sax.
Cajiib waa laftirkeeda saaxiibkii aanu sheegan, laakiin 20 laga soo saasay.
Xasan su'aaluhu filaynaa rabaa inaan weydiino.
Horta ani su'aalaan wataa.
Su'aalo halis ah may weydiintay.
Su'aalaan wataa. Micnaha haddii micnaha oo su'aashaas maaragta ka haka waa dhigi kartaa, laakiin
War waa
Gambi aada waxaa
Su'aasheeda waxaa waa horta Xasto maanta horta nina dadka dhan yaqaanaana tahay.
Sax.
Dad badanaa maaragtay waa lagu gashaa aa soo saartaa.
Haye.
Dadkana hadhow waxay dhahaa maaragtay badnaa maaragtay Xasto waan la khayaanay, Xasto nin xun waay, saan waay, ma fahanti? Sababtaas waxaa rabaa maaragtay, sababtaas waxaa rabaa inaa iga jawaab admaa qof xun eh is dadkaa soo saartaa qof xun waay.
Haye. Ah, waa xun eh. Waa mahadsantihiin. Horta walaalayaal, cid xun ma jirto, anina ma xumi, asxaabtana ma xuma, laakiin problemka waxaa jiro maanta adiga iyo saaxiibkaa saaxiibaatiin.
Sax.
Hoolaa bilowdeen.
Sax.
Bani aadamka mar kasto qalbi waa isqalbi gaaraa.
Sax.
Waa la isdagaali karaa. Qof isdagaalayna ma leh.
Sax waay.
Bani aadana loo yahay.
Ilka iyo carab waa isgaaraan.
Marka markii xoogaa la isku dhaco baa kiisaska hore u dhacay baa waxay ahaayeen Aweys sheekadii ugu yaab badneed waa adiga, waa idinka qoslina. Aweys Baafo wuxuu yidhi hadda kahor ilkii Xasan Top ii geli, waa iga baxsan. Marka taas run miya?
Ya.
Taas run miya? Run ma aha. Micnaha waxaa laga yaabaa inaa isqaban.
Ana markaa videogaas arkay waxaan u maleynayaa beensiin uga siibtay.
Anaa yaabanaabe, waxaan leeyahay ilka waa la bixiyey.
Micnaha taas waxaa ku ah caddeynta wax taas kaaga filan. Aweys Baafow iyo waxa loo qabtay iyo alxamdulilah, taas Ilaahay dartiisa u qabanay.
Sax.
Shaqa ahaato, laakiin wax ugu weyn waxaa waa Alla dartiisa.
Laakiin fiiri, markuu leeyahay Xasan Toob ilkihii uu ii geliyey wuu iga baxsaday, maxaa ka jira arrintaas?
Ilkihii wax ma ka jira abo, ilka soo baxsa abo, waxaa maya ilko oo la soo geliyey aa dhakhtar baa ilkaha makaa bixinaya.
Anaa yaabe.
Okay.
Anaa yaabay.
Xasan, su'aal kale ku weydiiya.
Ay, ay.
Barnaamijyada oo lagu xasuusto micnaha Durdur Media kambaniga dhan, waxaa jiro dad dameer shuminaya, dad oo dameer shuminaya jira, dameer ha shumiye, surwaalaa jiray. Waxyaabahaas muddo kadibna waa liigu khasbay. Qof waxaa arkaya xataa dabada
Dadna maaragtay.
Marka Xasan, waxaan weydiinaa, dadka markay waxaas duubayaan ma waxay ku qanacsanaayeen, ma waxay ku qanacsanaayeen?
Waxa kale iloodi iyo maaragtay arrinta oo swimming poolna maaragtay swimming pool inay galaan waxaas maaragtay marka Xasto.
Xasan, marka dadka markaas waa raali, waa aragnaa waxay ku qanacsan yihiin. Maxaa keenay muddo kadib Xasan asaan yeelana dhahay?
Niyo dadka laftirkooda waa waaliyiin. Dadka caadi daawadayaasha iyo annaga iyo adiga ka mid hataa.
Maxaa dhacay?
Ma wada waalana.
Maxaa ku waalanaa?
Waxaa ku waalatiin. War adi ma isweydiisid qof oo markaa fiirsiyeysa Caadi ahaa haddii swimming pool la galayo wuu dabaalinaya, caadi u dabaalinaya. Waxaad ada bugtaada lagu qasbo ma dabaalin kartid bugta kaas xaga yidhi. Qof kale wuxuu dhahay shaati hebelaa la ii geliyay.
Gadaal iga duub wiilka.
Ama gadaal iga duub. Warniyo waxaa isoo xasuuseen wax mar hore ah.
Ninka.
Okay.
Marka
Marka dadka waa inay dhahaan comment inay kusoo qoraan waa adiga kow caadi ahayd maxaa hadda.
Okay, Xasan Toob waxaa ku naqaanaa, su-aal kale waaye. Xasan Toob waxaa ku naqaanaa qof hadalka hadduu hal yahay laba aa ka dhigin oo warkiisu uu cadiya. Ani intaa ka aqaan waay. Waxaa ku dhihi lahay qof aa YouTube-kan ka fadhiisa dhihi lahayd qaabdarada noola dhaaf aa dhihi lahayd, noo sheeg.
Wallaahi waa badan yihiin.
Hal lay noo soo qof.
Hal oo zaid maaragtay macnaha social media iska fadhiiso.
Qaabdarada aa ku hayso joojiya.
Jooji.
Fartuun Balbalaarka walaalay, qaabdaradan aad social media ku hayso ka bax.
Balbalaarka waxay dhahday
Ka bax balbalaarka waa ka baxan leh.
Balbalaarka waxay dhahday mataqaanaa, haddii oo diinta miyaa laga bixi lahaa ay dhahday, wax sas camal waxay dhahday.
$1000 halaysiiya.
Ah, $1000 ma wax sas camal ay dhahday.
Taas waa
Sheeko cajiib ahayd. Marka aniga waxaan dhihay Fartuun Balbalaarka walaalay iskaga fadhiiso maqaayadan makash maki kolkaas dukaan furo. Dukaan iska furo aan dhihi lahaa.
Su-aasha kale.
Haye.
Su-aal kaleeto last.
Asoo waa su-aalo ku weydiiyay, qofka markaa dhehaysid dameer la hees lo-aa ka dhaweyd bay maaragtay lo la hees maxaa dhihi?
Hadda ka hor sheeko igu qosol badnayd sheega. Ani nin saaxiibanahay, maadaama hadda aan u badnayn duubista oo ay saaxiibadii qaaliga idinku ay xaafadii Cimaamad ay tahay, laakiin xasuus waay.
Nagu cimaamadeedu.
Qof kasto waxaa ahaa jirta maka weyn.
Sax.
Warka inta ka bilaabi rabo.
Sheeko khatar noo sheegi.
Sheeko khatar ayaa.
Sheekada khatarta kaga taabana. Lo aan arkay habeen meelaan soo marayno, lo yaal meel ay buuxaana eed. Marka Waa beri eed no.
Waa beri miya?
Waa beri soo marin lo yaal badanaa.
Xaafadeeda galowsaa.
Haa, lo yaal badanaa buuxeen xaafadaada. Lo-yaasha aragnay. Marka nin saaxiibkeyga aa isla socon nin waxaan dhahay lo-yaashan horta ayaga ni muhurdaan miya hal sac dhaaq dhaaq gaagi qosol ku bixiyo.
Horta intaa socda laba hurdaas weligay ma arkin ana xataa.
Ne waxaa maqli jiray dameerka fadhi ma macnaha fadhi Istaago kuurdaa maqli jiray.
Istaago kuurda. Xasan.
Marka
Su-aalaha waa adkaayeen isdhihini, weli may adkaanin. Way ku Haddaa adkeynayna.
Diyaar.
Xasan, waxaa jiro dad badan oo annaga aanan garanaynin oo adi aa kugu baran oo maanta ama gada oo like youtuber gooni ah naqdeen, like dad badanaa kamid ma soo tirin kara, Ismaaciil, dad badan oo adi lagugu barteen.
Saaxiibadii haa.
Saaxiibada, ha, saaxiibada. Like way iska caddahay isbeddel weyn inuu imaadeen, like hadduu qof kor u socday iyo hadduu hoos u socday waa la kala garanaa.
Si fiican, si fiican.
Macnaha anaga ma dhahayno koray aadin ama hoosay aadin.
Sax.
Taas waa personal.
Sax.
Maxaa kalifay markaa wada shaqaynayseen shaqadiin inay qurux aad iyo aad u qurux badneed, haddana isbeddel iska cadiya sida muuqda hee?
Oo Niyow, waxaa dhici karto Ani aad markaa saaxiib nahay.
Su-aal ka dhan. Maxay kula tahay? Fikrad ahaantaada.
Fikir ahaanteed anaga markaa saaxiib nahay waa isqaba karnaa.
Sax.
Laakiin wax in isku reebtaan.
Sax waa.
Sax.
Marka aniga isqabano, niyow dadku badan ku dhahan saaxiibow waa i gashay, niyow geb iga dhalo saaxiib.
Horey kugu martay iga jooji camal.
Ha, niyow waa iga ikhalayno camal no saaxiib, wallahi niyow iga boota socona iga gashay camal inaan qof leeyahay. Marka dadkii wax ma reebanaya.
Oo birid dambe iyo xigaal iyo wax la dhoorayo.
xigaal iyo saaxiib Ceeshka hadda kahor video aad soo duubtaa dhihaysaa xasuustaa oo dhahday magaca maanta leedahay beri ma lahanaysid.
Sax.
Oo dhahday dadka in lis caawiyo, lis garab qabto, qof kasta dadka la caawiyo oo aad ka hadlaysa dadka la caawinaya iyo
Sax waaye. Sax.
Sax.
Donationka ka hadlayso deeqa. Mar waxaa ka wadaa dadka waxay la damaan waxaa waaye markii saaxiibo aad dad aad tihiin oo isbaashaalaysiin wax baa la reebtaa.
Sax.
Qofka qalad uu kaa gali karaa ama wax qalad aa dhici karo, laakiin wax baa la reebtaa ilan beri haddana waa is suminaysiin saaxiib waa is dhehaysiin. Laakiin waxaa sheegta hadaa wax reebanin.
sax
Sax.
Sax.
Okay.
Haddana waxaa ma arag documentary waaye.
Wax ma reebtaan.
Waxaa mogtahay.
Marka wax ma reebtaan.
Hadda ma laga yaabaa, Xasan, haddii akhyaartii hore oo ah micnaha xogaa waa kala harteen ma dhihi kari oo adduunyada shaqadeeda idinkala mashquulisay, haddii hadda diyaar ay usoo noqdaan sidii hore inay noqdaan hambal iska iloobaan, ma laga yaabaa inaad soo dhaweysid?
Diyaar. Diyaar.
May, hadda meeshii maqaayadii waa shidan tahay, si kale loogu kala kicin waaya.
Sax.
See dareemaya.
Generationka isbedelay.
Adimaa saan iyo galow iyo howl kalaa socoto. Ma fahanti? Miiskan waa keeni doonaa Catooshare, wuxuu imaanayaa 2 maalin kadib. Ma fahanti?
Cabdishari Nairobi maana.
Wuu soo socdaa. Adimaa saan iyo galow iyo hoolaa ka socoto meesha.
Iyo
Marka generationka isbedelayba, tii horeba soceysa baloo baahna.
Xasan.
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 Xasan, Xasan.
Xasan. Dhaylaa jirto waana dhafarsanta.
Xasan ma dhaa kasay catooshan keenaa kulaa.
Adaa ka dambeeyey. Muuqaalkaas adaa soo duubay.
Meel walba iga hor imaanaya, YouTube soo geli. Dhaylaa jirto waana dhafarsanta, aday ku taala.
Dhafarna waa jiraa.
Wallahi.
Dhaylaa jirto.
Stop. To saaxiibo, waxaan ku sheegay, mataqaana, horta Kenya ma aragtay, Zambia waa soo aragtay, Kenya waa soo aragtay, Soomaalina waa aragtay. Farqi u dhexeeyna noo sheegtidaa rabaa.
No.
Ama waxyaalaha oo cajiibka ee maaragtay aad la kulantay.
Kenya meel aad u fiican waaye, dadku way ganacsadaan, way shaqaystaan. Soomaalida Zambia sidoo kale ganacsi ka jiro. Halkan hadda waxaan u joogaa for life one month ah.
Dalxiis.
Yes, marka ninkii odayga dalxiiskiisa ka qasin daqiiqadaa ku socdo.
Marka aadaan ii salaameynaa.
Sidaas yameena Allah.